Horta saasaa gudaha dalku wax uga dhaceen deegaanka. Muusena dee hadda Hargeysa iyo inuu Burco iyo dhulkaa iska tago oo iska joogo, dee waa ku qasban yahay. Ma imaanayo Muuse. Hadduu xitaa soo noqdanayo sidaas unbay ahaanaysa, annaga noo imaan maayo. Muuse iyo nimanka calal casta meesha jooga dhulkayaga dib ugu soo noqon maayaan. Taas waxa weeye waa sidaan u kala calaf qaadnay. Dee waadna aragtaa maanta. Kuwan kaloo meelaha ka soo hanjabayo waa soo soconaana. Dee haddaad tidhaahdeen shalay baanu iska soo tagnay, anigu garan maayo sababaa maanta u soo noqotaanba. Haddaad tidhahdeen shalay baan soo guurnay, sababa meesha u soo noqotaan ma jirto. Sababtoo ah dadkiina way joogaan, duruuftiina isma bedelin, dadkiina waad ogeyn oo nin aan islaysan buu ahaa. Inaad iska soo aadaan oo tiraahdaan waanu soo noqonaynaa, oo weliba indha adaygii ina Ibraahim Cigaal maalintii meeshii uu 2001dii joogay unbaad joogtaan hadda. Xataa Riyaale wuxuu joogay Guumaysi iyo Yagoori, labadaaba wuu joogay oo ciidankaas way joogeen ilaa 2006dii. Guumaysi way joogeen ciidanka Somaliland. Laakiin haddeerta waa mina Ibraahim Cigaal meeshii uu kaga tegay bay joogaan. Intaana waxa gaarsiiyey waa waxa weeye dee macangegnimada ninkaa joogay, nimankaa dhiigga u hamuun qabay ee dadka doonaya dhiiggooda inay xalaashadaan. Waxaa kaaga sii daran, waxaad ka dareemaysa annaga argagixisaana lagu sheegay gobolkayagii iyo dadkayagii, ismadayadii iyo carruurtayadii. Waxaana lagu sheegay argagixis, annagoo argagixisa aanan ahayn oo dadkii meesha deganaaya ayaana lagu sheegay. Sababtaasna waxay ahayd in dadka dhiigooda la xalaashado. Marka taasina way suurtogeli weyday. Nimankii reer galbeedka abaa xitaa ka diiday oo yiri war waxaan macquul maahe, ciidankaaga la bax. Waa laga soo horjeestay. Muuse annaga keliya kama soo horjeesanay, adduunkao dhan baa ka soo horjeesaday. Dhaqaalihii bay ka goosteen, way curyaamiyeen, way la dirireen, riboorro badan baa laga gudbiyey. Taasaa keentay haddana adduunku wuu ka warhayaayo in meesha laga kaxeeyaa la rabaa. Ingiriiska ka soo horjeeda inuu meesha sii joogo, waayo dowladda Ingiriisku ma rabto mana taageerayso, hal mashruucna siin mayso intuu Muuse meesha soo fadhiyo. 10 goor bay u sheegeen, yidhahdeen inuu doorashada qabo meesha isaga tago. Laakiin ninkani nimanka calan castaa buu haystaa meeshana isaga hadda jooga. Marka anugu malayn maayo ninkaas intuu meesha joogo inay waxba ka suurtagelayaan. Hadduu Cabdiraxmaan iyo dhulkaa uga tago, waxaa laga yaabaa dee nimanka reer galbeedka inay iska soo noqdaan, in wax badan isbedelaan, in ma garanaysaa deegaanada wadahadal xitaa oo laysdhex mari karo ay dhacdo. Laakiin u malayn maayo Muuse tidii uu dhigay in ay adkaan doonto dadku inay isu soo noqdaan. Waana mahadsantahay.
Anigu hal su'aal weydiiyo wiilkan quruxda badan ee Garxajis. Bay maqlaysaa? Caaqil bay maqlaysaa.
Maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa nimayo mid iska daayay. Majarteen baa idiin yimi, markaasaa garaadadiini, markaasaa Garoowe. Wararta Majarteen ku waayo adiga Habar Jecla haddaad isu tagaysaan iyo haddaad isdhunkanaysaan iyo miyaanu ka hadli karnaa? Soo dad isku ehela ma tiidin. Midda kale, Laascaanood haddaan doonayso Yuhuud ma keeni karo meeshu, annagu ma lihin. Ceergaabo inaga dhaxaysa maaha meeshu. Tan annagaa goonihoole Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Mareexaan baanu keenaynaa, Hawiyaanu keenaynaa, dad indha yaryaroo Jayniisa baanu keenaynaa. Aduu kama hadli kartid. Waxaad ka hadli kartaa marka aynu wax isla ogol lahay ee maamul aynu isla ogol lahay uu jiro. Maamul aynu isla ogol lahayna ma jira niyow, maamulka waynu ku kala tagnay. Marka niyow gaf baan anigu u haystaa markaad leedahay maxaad Majarteen u keenteen, maxaa sidaa u yeesheen, ma amar baad nasiinaysaa? Soo meesha yadi maa miyaanu kugu nidhaa Ood Weyne maxaad u keentay, Go'da maxaad u keentay, Burco maxaad u martay, miyaanu ku nidhaahnaa? Iska dhaaf Cabdifataax oo inaadeer waxaas moogtahay. Cabdifataax baa la odhan jiray baan u malaynaya. Nooyow dowladaynu heshiis ku nahay oo aynu ku wada soconnaa ma jirto. Annagu ereyadiina ma faragelin karno. Waxaad keenaysaan, waxaad walaaqaysaan, waxaad moogtahay ereyada yada ha ka hadlina moogtahay. Maxaad ka hadli kartaan? Laakiin Geeska Afrika sidaynu ugu wada noolaan lahayn baad ka hadlaysaan, nabadgelyadeenna, kala ganacsigeenna, securitygeena. Waxaas waa primary needs wey, waa laga hadlaya inaan dadku isdilin, inay dadku isdhex maraan, in dadka dib u heshiisiin loo sameeyo. Waxaas dadkaa u baahan, waa wax laga hadlayo. Laakiin Somalilantan aad igala hadlaysa, Somaliland anagu waa baarkin garayn. Adoo wiil yaroo Habar Yoonisaba ciidagalaha inaad tidhahdeen Laascaanood see ma jirteenu yimi, see Daaroodu yimi, dee annagu gaf baanu aragnay. Adigana waaba kula hagaagsan tahay moogtahay. Waan ku salaamayaa caaqil.
Dabay khalad baadba ka dhigaysaa. Waagaa xitaa haddaanu soo kaxayno miyaanu ku khaldanay? Muwaadin maxaa la muwaadin baadaan ku ma magaalo la haysto khasab lagu haysto baad adiga leedahay cashuur bixiyaadahayd iyo kalaadahayd iyo kalaadahayd. Waday waa gaf wey waxaad samaynaysaa, waa gaf wey. Magaalo afarta kooro ciidan ka deganaa oo aad qabsateen, aniga jacaylkaaga iyo sidaad waxu rabtaa ha igu abaligarayna. Kuma dhegaysanay, ma istaahishid inaan ku dhegaysto, waana kaa dhacaya nabada. Waa aad baa u khaldan tahay, waa lagu gubay kelmadahaad ku hadlaysaa edabdaraa, waa lagu gumaysanay, cashuur bixiyaadahay kalaadahay. War may magaalo lalama gumaysanayna annaga. Magaalo aad qabsateen, meel waa la qabsadaa, meel waa la qabsadaa. Magaalada afarta koor ciidan baa ka deganaa, magaalo aad qabsateen bay ahayd, waana lagaa xoreeyey. Laad baalfitadii adiga aabaha lagaa geliyey. Horode maaha, yey baa noo timi aanu iska caydhinaa. Maaha, yey baa noo timi, adiguna yey yey dhalay baa tahay. Waad xorowday, waa lagu gumaysanayay, akhlaaqdaada aada xun. War adiga hooyadaaba caytabaya, baasar baasar dhalay baa tahay. Kelmadaha nagu odhan waa lagu gumaysanayay, waad xorowday. Maaha, magaalada waad qabsatay, taa hadal kama joogo. Magaalada xoog ba maxaa lagaaga eriyey magaalada? Magaalada dimuqraadiyad baa kusoo gasheen, nidaam baa kusoo gasheen, ciidan baa kusoo ururiseen. No, kelmadaha ha isticmaali yarow, wiil yarow, waxaan umalaya qaxi qaan gaadhay baa tahay. War stupid stupid dhalay baa tahay. Bardaba kelmadaha meel caqlila baa noo kula sheegay. Saan kula doodaya inaan su-aal ku weydiiyo ama inaan kula doodo maanaa ku talagalay. Nabaday hadda waa kaa tegi, waa kaa tegi. Maan baan aniga ma masaafuriyo. Anigu North American joogo weligeyba moogtay 45 40 years. Hadalku doynama furmo moogtay. Nimankan hadda hadduu caaqilka ahaa lahaa waa la sheekaysan lahaa, waa la wadwadaya, waa la dhig. Adiga hadalladaadii baan dhuuxayay waxaad ku hadlaysay. Baa kelmado aada u xunxun baad isticmaalaysay. Ee cashuur bixiyaad ahayd, waa lagu gumaysanayay. Waa la flagaatay. War Garowe cid laga keenay Garowayaane. Waa hadal asluubla sida ninka caaqilka ah markaad la sheekaysanaysa, hadal asluubla noola kaalay. Dhegeysan maayo, nabaday waa kaa tegaya. Adigu qaran dhan, reer dhan oo qaran oo state oo meel degan baad aflagaadeynaysaa, mana garanaysid waxaad ku hadlaysa. War maya, qaran war kuma odhan, kuma odhana. Waxaan kugu yidhi niman baa magaalada keenay, nidaam administration bay magaalada ku yimaadeen. 16,000 oo ciidan iyo 40,000 oo kadib magaalada bay qabsadeen, waxay rabaan bay ka sameeyeen. Yey bay hayeen, waanu iska kicin. Nabaday waryaa.